Gabadhii waxay tiri geedka hoostiisa, geedka hoostiisa, geedka hoostiisa, geedkii markaa weydiina geedkiiyuu noqday. Aaba aaba wuu shal ahaa qolka shanaad.
Gabadhan geedka isnadaamiska haya, isnadaamis baa ku dhacay.
Maanta Geedka hoostiisa, geedka hoostiisa.
Hoostiidaa
Asalaamu calaykum weero.
Calaykum asalaam, haa walaala.
Shalay waan dhegaysanayay, waan joogay. Geedku sidaa ma ahayn. Geedku waxay ahayd sheekadu siday ku bilaabantay inay dhowr meelood ay isku dhuuqdhuuqeen yay ahayd. Dee intaana dembi ay ugu ahaato.
Ha isku dhuudhuuqayna. Geedku muxuu yahay markaa erida geedka hoostiisa, geedka hoostiisa dee waa geedka bay ku tiri.
Ma waa nilii bedilay waa la bedilay sheekada.
No, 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 ma bedelin de, qolka iyagay ka tiri, maahan kii Amiiro kaygaana ka tiri.
Way bedishay deed. Haddaba qolka Amiiro waxay ku tidhi waa nagii halkaa iyo halkaa wada fadhiisanay, wax ku samaynay halkaa iyo halkaa kalena waa nagii fadhiisanay.
No, geedku muxuu yahay markaan geedku waa geedkii bay tiri. Saaran haddaama timi baa ka soo baxday mar qor muu leeyahay? Waa su'aala, maxaa tiri? Mise dhoontoonkaad u dhacday baan ku iri, waa u dhacdhacday miya? Carabkaa marisa xataa waa iri, way qosasha dhaq dhaq dhaq. Marka ilmaamada daa ilmaad leedahayna, aa ilmaaba leedahay bay banaagta ka xanaaqdaaba. Ilmahaagii kala aawa, maxaa mamaahir kaliya
May kaa daba timiday?
Haa, waa iga daba timi qolka.
Horta waa iska miskiin, calool male, laakiin dhinacay wax ka qabatay garan laadahay. Gabadh waxaan arkayaa kor biliseed baa layidhi kabays ma dheero. Isna waa wiil waan aan ubadkeenna lamida inaa maxay ahayde ay dadku way kala tagaan. Furiinkana dee Ilaahay wuxuu baneeyey labada qof markay isqaban waayaan inay isfuraan, inaana isku ceeb asturaan.
Wallaahi waa miskiin Laakiin waxa weeyaan gabadhii afkiibaa alla ka waala.
Haa, inay isku ceeb asturaan. Kelmadda ay maamada ku haysatana waxay ahayd Maxay u odhan weyday bay tidhi, maxay u odhan weyday waar u daa ilmaheega, anigaba shalay ilmaa layga qaadee?
Furnaamay abaayo.
Ma odhanayso, ikhtiyaar bay leedahay, ilmaheegay la jirtaa. Inay taa ku qabsato inay ku qabsatana way qaldan tahay maamada inanka hooyadii. Inay taa ka tidhaa aad bay ugu qaldan tahay. May ku cayday bay ka tidhi, waxbay kugu samaysay? Mayaabay tidhi, iyadaba shalay gabadh baa laga qaatay 14 jire, maxay aniga ugu odhan weyday waar gabadha gaalada ilmaha ka siin intaan booliiska wacay? Markii horena waxay ka dhigaysay inaa ilmaha la qaatay. Laakiin anu waxaan odhan lahaa hadday halkaa iga maqlayso.
Ayadaa booliiska u yeeratay.
Naagta waa nahaabadee, maxaa kaa qaldan? Naagta iyadaa booliiska keensatay.
Booliiska iyo socialka iyadaa keensatay.
Maya, ay wax ma tarayso. Waaniya, dhagaysta, waaniya, waayo sharci waxay sidataa Faransiisa, may fahantay? Horta eeg, mid baa nii sheegi, communauté européenne ku wada jiraan.
Walaal, horta ira sug bal. Walaal, horta adigu reer Jabuuti tahay soo maha?
Anu reer Jabuuti baanahay, haa.
Inanta waa ina Muraad soo maha?
Inanta anu sheedaa maan ka
Anu inanta waan aqaanaa, waa ina Muraad, waa reer Kartikaad weliba ninka dhalay, laakiin wuu dhintaan maqlay.
Ma garanayo.
Laakiin hablihii u Muraad dhalay maahee.
Hooshaydu waa dhamaystay.
Eedha gabdhaha Jabuuti ay naga daaya danaacda oo gabdhaha siiya maaga.
Weero Weero, weero. Haddii gabadhan aan wax loo fariiminayo, anigu horta fariin yariisaan u dhigaya inta ma fahantay oo inuu sheego. Filsanay, gabdhaha meesha kugula jira kuwa la saaxiib, TikTok uma baahnin, daaqad iska soo qabso, iska sheekayso, iska dhegeyso, cidna ha la hadlin, private lifekaaga mar dambe ha ka hadlin, noloshaada mar dambe ha ka hadlin. Mideeda kale, ilmihii yaraa wuu ku weynaaday, xanaano ii geeya dhe, 4 saacadood iskuul ku tuuro, luuqadda baro, Faransiiskana waa taqaanaa, buwaag soo iibso, akhriso, waxbarasho tag, maxkamad shalayaa lay xumeeyey iyo shalayaa lay soo gabagabeeyey ma jirto. Agosti waaye hadda, way dhammaanaysaa waqtigaa, waqtiga laga faa'iideysanayo waaye. Waxbarashadii aa furantay, shaqooyinkii aa furmay, fasixii waa laga soo wada noqday, dadkii shaqay wada galeen. Indhaha furo, buug iyo qalin qaado, hore u soco, luuqadda baro si aaba mataqaana berito aad cunugaaga u badbaadsato. Horeyna u soco. Arintaasaan ku leeyahay, wax kaloon ku dhigi kara male. No more inaad ka hadasho lifekaaga meeshan, video lagaa duubo. Iska ilow reerkii iyo wixii. Maanta nolol albaabaa kuu furmay, dadka cadaanka aad la joogto nololay kuu furmay. Wiilkayga halkuu jiifo baleega, wiilkaaga meel qurux badan wuu jiifan doonaa, laakiin sabiray u baahantaa. Naag sabir yar yeero, Ilaahayna u noqo, Ilaahay u noqo. Maxay toole tasbiixso, salaadaada xoojiso, cid wax kaa qaadaysa male, horena u soco. Anintaasaan le wax kaloo dhigi karma. Waa haddii miir yacni miir fiican uu qabo, uu joogo maskax degan haddaan la hadlaayo waaye. Anugu talaan ku sii, dumarka meesha kugula jira la saaxiib, ha la luglugee, luuqadda ka baro, Maxay toole kuwaasaa kugu situationa. Weli waxaad arkaysaa qaar kaloo kaasii daran ayaa arkaysaa, qaar dil ku qoranaad arkaysaa ku dhahayo haddaad inta ka baxo qortu iga gooyana, oo carab ah. Cuntay ku karsadaan, way ku sheekaystaan, kaamirada ii furan jireen. Saaxiibaan la ahay gabdhaha meesha ku jiro, qaar anaga magaaladeena banaankeeda jooga. Keegay dubaan, maxay to ilmaha isla ciyaarsiistaan, waxyaabo badan oo qurux badan ay isla wada sameeyaan gabdhahaas oo meesha ku jiro. Hooyooyin waaye oo lasoo dhibaateeyey. Dadkaa la saaxiib oo wax ka baro oo ka faa'iidayso. Noloshu waxay u baahan tahay cilmi.
Buskud waxay ka samayn lahayd gabadhan u sheeg. Gabadhan buskud bay ku dakharan tahay. Gabadhan maskaxdeedu ma joogto. Qofkan aad la sheekaysanaysaan waxaad leedahay waxaa samee, tallaabo qaad, is adkee. Qofkan waxaa ku dakharan buskud, wixii bay ka fikiraysaa, isgeliskii iyo wilaayadii iyo wixii bay rabtaa. Igu rikibay rabtaa.
Naam, Walaal.
Ugu rikibayaa ninkan wuxuu yidhi meerka wuu dhammaaday dalqadii. Marka gabadhan hore u socodhaha, ninkan ka had, naan kalaad helaysaa. Waa inay taas maskaxda geliso. Midda kale, horta gabadha ma Soomaali baa? Hooyadeed baa Soomaaliyan maqlay, iyadu waa Yabane.
Hooyadeed waa Samaroon, iyaduna waa Carab baa layidhi.
Ah.
Maya, anigu fariin baan u dirayaa.
Arintaasaa leeyahay, wax kaloo dhihi karo male.
Maya, ana fariin baan u dirayaa, maadaamay sharci Faransiis haysato, Comité Européen ay ku wada jiraan wadanada, wadanka ay joogtay iyo wadanka ay ka tagtay, xeer ba u leedahay dowladuna, xeerka way garanaysaa Suwed.
Hoos idin fadhiisana.
Marka ilmaheega lagama qaadanayo, meelna lagama geynayo, oo afukaayadu waa isla shaqeeyaan sida dhakhtaradu iskula shaqeeyaan Yurubta ee keliyaha iyo wadnaha la iskugu tabiyo. Marka wax laga qaadaya ma jirto, wax lagu samaynayna ma jirto, waa la caawini. Hadday rabtana halkaasay degi, hadday rabtana halkaasaa uga fiican ay la joogi ilmeega, kuwii kalena halkanay joogaan. Ilaahay ha isku ururiyo. Waa hooyo, waana ina yar, nin yarna intuu ood ka boodo iyo arrin ka boodaaye. Ilaahay oo cawradaha iyaga cawradaha biniaadankaba astur yaa rabbilcaalamiin. Kor biliseedka ba isma dheere. Isagana waxaan leeyahay waa gabadh walaashaaye, intii aad wanaag u tari kartid u tar. Af fiican baan kaa maqlaynaa, markasta hadal wanaagsan baan kaa maqlaynaa. Iyadna way shidmaysaa, waxbaa shidaya ma garanayne, Ilaahay baa garanaya. Laba nin iyo naagis qaba guntooda waxa ku jira Allaha isku kiinsakhiro, ilmahana kuwii barbaariyo koriya Allah niga dhigo, cadowna yuu niga qaadanin. Inta ay ka haystaana Allah uga soo sii daayo insha Allah.
Aamiin yaa rabbi. Laakiin haddii aad joogtid qurbe ood ilma haysatid ood weliba family home ku dhex jirtid, lama buuqa dee walaal. Iyadu way buuqaysaa, way qaylisaa, ma wanaagsana taasi. Labada dowladoodna waxba kama dhexeeyaan. Haddii ay ilmaheeda ilaashan weydo, kuwa aan qayliyeynin oon ilmahooda dhibaataynin ba xoog lagaga qaadaya, ma ogtahay sharciga wadankan jira? Marka iyadu idinka intaad la hadashiin, ninkan uu kufray, waad kala tagteen, waalidkiisa isagaba iska ilow. Waxaad waalidkiisa u caaysaa waa khalad, waxaad hooyadii u caydaa waa khalad. Nin aad jeceshood hooyadii caysayso khalad maaha. Ta kale, maalin kasta hadday intay qol soo furato.
Waa macdii Haddaad jeceshayba inaad caydid waalidkiisa maaha, macal isaga inaad caydid maaha, waayo guurka dhanba wuxuu Ilaahay inoogu soo dejiyey inay isasturaan.
Weliba weera waxaan ku ammaanayaa wallaahi Maamada aad baan u taageeraa. Naag kasta oo waalid cayda waan kula karbaashaynaa, waayo war ninkaan jeclahay ee hoostayda aan hoostiisa aan ka soo kacay, hooyadii markaan caayey maxaa iigu laaban? Dee waa lagu sacbinayaa. Waxaa ugu sacbinayana maad aragtay dumar kale oo nolosha ka dhacay oon waalidka waxba ka garanaynin.
Edeb darro weeyaan
Hooyana waxba kama taqaana gabadhan iyo hooyadeed bay shalay ka ooyeysiinaysay.
Haniyey, haniyey walaalo
Marka horta qofka ha loo raaco, dib ha loo raaco framtiidkiisa, muxuu ku dhashay, muxuu ahaa, horta dib u raaca dumarow. Qofkan horta waalidka caaya muxuu yahay? Weligiin weligiin waxaad u fiirsatiin, naag ilma xalaalihi ma caydo waalid, hooyana ma caydo, habararna ma caydo, ninkeedana ma caydo, si kastuu kuu xumeeyo.
Maya, Muniira Mayiika waxaan u sheegaynaa, Muniira Mayiika walaal, Maxamed wuu tegay, ilow buskud wuu tegay walaal. Walaal, halkaas baad aaday, waxaad ka soo oyday halkaas iyo maxaa la dhahaa ee Faransiiska. Waxaad tiri ninkii wuu xumaynayaa, ilmihii wuu iga qaatay, sidan buu iga teleefon block buu isaaray, si kasta ilmahayga baan rabaa inaan aado, tigidh ha la ii jaro, lacaga la wax yar baa Daahir dhiig joojin buu kuu sameeyey, haaf iyo balalow baad soo tiri, Sweden baad kasoo degatay. Ilmahaagiiba buskud farta kaa saaray, booliis baad ugu wacday. Waxaad tiri ninkan ilmihii buu iga qaatay, qabsaa lagu yidhi ilmahaaga, dowladdu way ku kaxeeyeen. Saddex booliis iyo waxaa iska kaa dabagalay iyo naagihii maxaa ku dhaha soosyaalka ahaa baa ku kaxeeyey, meel baa lagu geeyey. Walaal, maxay tahay waxaan ku hayaa? Ilmahaagii guri baad maanta lagu geeyey, lacag baa lagu siinayaa, nolol baad haysataa.
Maxay tahay walaa problemka ku haystaa? Inta meesha guri lagaaga raadinayo, inta maarta waa lagu eegayaa. Hadda ilmaha labada dhinacba waad u qoonsatay, adigana waad isku qoonsanaysaa. Ilmihii hadda labada dhinac midna ma joogo, ninkii dhalayna waad u qoonsatay, oo beri ka maalin inay maxkamado iyo adduun iyo laayar inaama isaga gacantiisa kusoo noqonin baa laga yaabaa.
Magaca Ilaahay kuma soo noqonay haddii gacanta kaga dhigaan.
Annaga ma ogin wax dhici doona, wax dhici doona ma ogin.
Waa yaabay walaalayaalow, gabadhaanayto mar kasta oo mudka ka soo baxda gabadha unbay ku soconaysaa. Adiga maxaa kaala dhexeeya ayada?
Moodka galnaya, moodka gal, waa lagu soconayaa dhiladane, moodka galnaya.
Ma adaa dhilo kalanahay? Maxaa adiga dhilanimadeeda kaa kusay? Maada kuu dhigata dhila inay wareegaysa
Ilaahay ka boqo, qalbigaaga u
Waa dhilo, waa dhalfa caabud, waa mid dhalfada dhuuqaysa iyaduna. Dhalfooyinkaa laydinka reebayaa. Dhalfooyinka haddaad haysan weydeen, waa inaad ilmihiisa haysataan. Naagta Muniira Mayiika waxaa leeyahay, horta dhakhtarka Sweden tag ama kii tar Faransiis ku noqon, ninka iska soo tuur. Ninka kabudh baad iska dhahaysaa. Anaa hadda runta kuu sheegaya, waad mustamaysaa.
Habar yar.
Ii kaadiya walaalayaal, ii kaadiya. Ninka intaad qabato baad soo tuursanaya.
Ku soco, ku soco.
Hooye waa tahay baa lii, laakiin dareenkeedi ma leedahay. Nayaa ilmo ma korsan karti. Ninka horta tabudh baad dhahaysaa, nacala dhiladii ku dhashay ku yaala. Anagaa kuu sheegayne, dhigdhigata yahay, waa lagu wasaya, waa lagu karbaashayaa. Nayaa isuga, isuga, hal mar waa la iisoo sii socda, sii socda, waan soo laabanaya, tan aakhiraan ka xidhayaa.
Waxaan ku odhan lahaa, habreeray, malaa'igta garbahaagan baad daalinaysaa, dembi u kordhinaysaa.
Sharmuutadan ayaga xagee dhaqdhaqlay? Aniga yaa ituuray weera, yaa ituuray?
Waxu sheega, yar dhagaysta, waxu sheega, u caqli celiya, waxaad ku dhaantiin u sheega. Qofku markuu sharciga hoose haysto iyo markuu qofku sharciga weyn haystana isku xeer maaha, isku xeer maaha.
Yaa tuuraayo Safiya? Yaa tuurooyo? Yaa tuurooyo Safiya?
Waayo waxay haysataa inantu dhalasho Faransiisa. Hadday dhalasho Faransiisa haysatana, waa xeerka qofka Swedenka ee dhalashada haysta.
Weeray ma joogtaa? Weero?
Safiya soo celiya.
Meel bay ku
Weero ma joogtaa? Safiya waa la tutuurooyaaye.
War waxaan ii weydiiyey caayaa maqlaaye, ma caynayna mise waxaa u sheegayna ba? Hadda waa ka tagna meesha siilii bakti iyo qarrax haddii laga sheekeeyo wixii na galay, wixii naga bax.
yar Weeyaan, nanta yar way degdegtay wallaahi.
Maya, maya, yaa la caynin. Halow waraa, waxaa la isku sheegta cayda waa ceeb.
Waaniya Ilaahayna ha xafido.
Hooy.
Waana iyagaa iska kiin xiga.
Weeray Safiya soo qabo. Safiya soo celi.
Braaburay naagtan walaalo waa
Safiya yaana tuurin.
Halo, halo, halo.
Naagtan walaalo
Halo.
Aniga yaa ituurooyo?
Telefoon baan aaday, telefoon weyn baa ku jiraaye.
Safiya waa la tutuurooyaa.
Qaba weeray dadka dabdamiska
War waa maxay?
Yaa ituurooyo?
Waa la karbaashiya.
Halo.
Walaa waa laga dhaansanayaa weliba.
Balkaadiya bal hee hee.
Yaa ituurooyo? Markaan laba hadal dhaho waa la ituurooyaa. What is going on qolkaaga? I cannot talk.
Aniga line baa ku jira abaay macaan, muudaan ku jiray, maba ogeyn boqolkaan waa ka tagay.
Dee waxaa moderatorka kuu haya la hadal walaash, meesha ilaa waraa loo yimid hala hadle.
Ikaadi habsanay abaaye, isugdee.
Weera, sug, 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 sug. Ra'yigaaday naagta dhibin karta. Aniga hadday laba kelmad ii dalacda bujuna hadday dhahdo waa ka xidhayaa.
Waayahay, waayahay, gabadhaa ha u gudbin, gabadhaas ha u gudbin. Gabadha maxaa ugu gudbaysaa? Qof walba riyigiisu.
Yaad ii taqaanaa, ku soco.
Ikaadi, may habsanay, suga baaye, ikaadi. Adiga habsan maxaa kuu geeyey?
Habsanay, sugdee walaalo.
Fikirkaaga dhiibo haa.
Weero.
Ow.
Meeshaanay to qof walba wuxuu doono ma ka hadli karaa?
Wuu ka hadli karaa, waa falanqayn kartaa, laakiin qof halkaa saaran dee inaad caydidood ku haysatid.
Naagtan Ayadaa caytamaysa horta kowdhe.
Waxba kaama gelin afkeeda, waxba kaama gelin qofkay doontay falanqaynaysaa, laakiin adigu taada
Fiiri.
Taada ka hadal, taada ka hadal.
Qofka ay caayayso aniga waa difaaci karaa.
Fikirkaaga ka hadal.
Qofka ay caayayso aniga haddaan taageero u ah waa difaaci karaa.
No, no, no. No, may. Ayada kama daba qaadanaysa, laakiin fikirkaaga no, no, no.
Hal dhinac baa laga rabay.
Qolka saa uma shaqeeya de, waad ogtahay de, dhaqdhaq anigu ma aqaano. Falanqadaada dhiibo, haddaa ammaanaysid ammaan, haddaad wacyigelinaysid wacyigeli, daaseed, laakiin qof halkaa saaran Taa.
May fiiri. Bal aamus horta, waayahay aan hadle. Maxaa kugu dhaca adiga naftirkaada meesha ku fakatay? Hadalka i dhagayso. Ma meesha falanqa socotay mase qof daarag loo caayayay oo qof inta halkaa lasoo saaro lagu soconayay? Haddii lagu soconayo qofka, qolku waa laba dhinac. Dhinacna waa inuu ayaga difaaca hadduu dan ka leeyahay, dhinacii caayayana uu caayaa, sax?
May, ama difaac, cidna ma caayin, cidna ma caayin.
Haddii caayo meesha taal, hadday falanqa taal, hadda aan
War yaa rabbi yaqaan, war gabadhan danteeda loo sheegayaa, daaseed walaal.
Tanna loo sheegay gabadhan way caayaysa, gabdhaha kale ayada lamid maahayn tan.
Maxaa kaa galay gabadhan nafteeda ayadaa iskale?
Fiiri, way caytamaysa. Adaa mid galaya, mid gal.
Cabtoyda.
Mid galaya us.
Cabtoyda waa isdareema, waa
Fiiri.
Labadiinaba waa idin fadhiisinayaa haddaba. Bas waaya, waa idin hadday caytamaysa maxaa kaa galay?
Waxa iga galay dee aniga gabadha ma igu hor caayi karto. Anigana waxaan ku dhahay gabadha ha caayin.
Maxaa gabadha kaa galay?
Meeshana hadal baa loo furta, hadalkuna oo laba dhinac inuu noqdo weeye. Weera, maxaa kugu dhacay? Halkaa dhinac qolka dhan hal dhinac muu Aniga waxbaa iga galay, that is why waxaan usoo koray.
Gabadha may, gabadha waxba kaa gabadha waxba kaa gabadha waxba kaama gelina ayada afkeeda
Weeroy, weeroy, weero, isku daa labadooda adi, labadooda ha kala baxaan.
Waxbaa iga galay. Ma caytami karto gabadhan, gabadhan ma cay karo.
Isku daa. Adigu waa maqneed, ma ada joogine.
Okay, waa yahay.
Waa falanqayn karaa.
Haya, waa yahay, habsane.
Isku daa labadooda, isku daa.
Ha tuurin.
Naa kasta waqtigeeda sii, yaana la tuurin.
Celi.
Yaana la tuurin, Safiyo.
Aad iyo aad. Bartaa.
Iragayso, aniga sideedaba meeshan waxaan usoo galo hal gabadhan wax way ku dhici karaan. Aasa dumar waan ka hadli karnaa, waan falanqayn karnaa, wax waa fari karnaa, wax waa ka sheegi karnaa, waa sheekayn karnaa, laakiin dhiladanay, sharmutadanay, gusbay u waalatayay, dhaqdhaqdhaq waa qalad walaashi. Hadday qalad tahayna labada meesha dhan dadka saaran inay wada qaldanaadaan ma fiicna. Qofkan horta kor biliseed kaba isma dheera, maalin walba bawdo ragna maalinba mid baa qaawan. Muniiro maantay haysataa, shala aniga ay haysato, berrina adig ku haysataa. Waxaa loo baahan yahay haddii gabadhaas ayadaa banaanka iskeentay, ruuxna uma yeeranin, ruux walba taleefankiisii ayadaa shaashadiisa kasoo muuqatay, mayna sax ahayn? Hadday kasoo muuqatay walaal, personal ha ugu soconin, ilaa adiga maanad qabin, waxbana mayna kaala dhexeynin. Dhilo waaye, sharmuuto adigaba dhilo kalaa tahay iyo sharmuuto kale. Naagaan dhigdhiganu naguma jirto. Mid walba bahal waxaa ka qodan ceel 6 mitira la eg. Ayada maxaa ka birqay? Ninkeedii ayadii sodohdeeda isdagaaleen. Adiga waxaa kaa quseeya in aad advice siiso. Waad iswaalaysaa, waa sax, waad ka badbadinaysaa, waa sax, laakiin sharmuuta, dhil, qarda qada waa walaal. Adigana qolkaad leedahay. Hadduu saas imaado oo sharmuuta la dhaho gabadhaas oo gooni gabar meesha saaran, aniga Safiyaaba ha noqoto, lagu socdo, qofka gooniga ugu socdo iyo gruubkiisu waa gruub ha caytamaan, gruub kaloo caytamana waa inaad usoo saartaa. Xeerkuna waa inuu saas ahaado, kabacdina waa in.